Wixii lagu shubay Ilhaan Cumar waxay noqdeen qal tufaax oo sun ahayn, wax gaare male, way caafimaad qabtaa. Maanta oo Arbacaa ayay waxay qabatay press conference, waxay la hadashay warbaahinta dadka xaafadeeda degan. Waxay ka sheekaysay sidii ninka la yidhahdo Anthony Kazmierczak uu u weeraray shalay oo Talaado ahayd iyo wuxuu ku shubay. Waxay tiri ninkii weerarka ku qaaday si gaar ah ayuu uga xanaaqsanaa in amarka Madaxweyne Trump ee musaafurinta Soomaalida uusan keenin tiro ku filan oo Soomaali ah oo la musaafuriyo, sidaas darteedna uu doonayey inuu yimaado oo uu weeraro qofka uu u haystay inuu difaacayo Soomaalida. Marka ninkan Anthony Kazmierczak ee gobolka Minnesota degan, qaabka musaafuriska ku socdo Soomaalida la tarxiilayo oo waddanka Soomaaliya loo celinayo ayuu wuxuu arkay sidii la rabay inaysan ku socon. Sidaas darteed wuxuu u maleynayey Ilhaan Cumar inay difaacaysa Soomaalida Minnesota, balse laakiin waa nin aqli xuno. Wuxuu ogsooneen 100,000 ilaa 84,000 oo Soomaalida kulan Minneapolis inay yihiin dad sharci ku joogo, Waddani Maraykan ah, Maraykan ku dhashay, waddankana joogo. Saas darteed marka wuxuu ka xanaaqsan yahaba Soomaalida Minnesota see ku jooga. Wuxuu rabaaba Soomaalida in la tarxiilo gebi ahaanba. Ilhaan waxay kaloo sii sheegtay mar walbo Madaxweyne Trump uu ka hadlo, uu caayo, aflagaadeeyo, tuugo ku tilmaamo, waxaa sii kordhay tiri naceebka loo qabo ayada, khaasatan ay u qabaan taageerayaasha MAGA ee Trump uu ninkan Anthony ka mid yahay. Ninkan Anthony waa la xiray, weli xabsi ayuu ku jiraa. Waa taageerayaasha MAGA ee cusuriyiinta ee Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump mar maanta sidoo kale wax laga weydiiyey, lagu yiri Ilhaan Cumar waa la weeraray, nin cusuri ahoo taageerayaashadaa weeraray, wuxuu ku jawaabay waa fake uu yiri, waa been oo ayada Ilhaana matasha sheekada, walaxda lagu shubayna ayadaa isku shubta ku lahaa. Waa madaxweynihii waddanka Maraykanka, meeshuu dareen wanaagsan muujin lahaa, Ilhaan Cumar la hadli lahaa, raaligelin lahaa, wuxuu ku tilmaamayba inay waxaan fake tahay, ayada samaysa. Gunaanadkii Soomaaliyey, Madaxweyne Trump ayaa ka dambeeya Ilhaan Cumar wixii gaaro. Wax alla wixii ku dhaco Ilhaan Cumar waxaa loo haystaa Madaxweyne Trump, waayo isagaa mar walba caayo, aflagaadeeyo Soomaalida, waxun nagu sheego, Ilhaanna ku sheego. Dadka taageerayaasha Trumpna waxaase dhegeysanayaan, way soo attack garanayaan ama weerarayaan Ilhaan Cumar, laakiin shartooda Allah ka xijaabo. Aamin.